Doorashooyinkii qaranka dalka Somaliland soo gelayey ee u badnayd weliba madaxtooyada, wuxuunbaa lagu tartamaa, marka dambena lagu shaqeeyaa Somaliland wadajirkeeda iyo horumarkeeda, hogaaminteeda loo tartamaa. Dhowr jeer hore runtii way soo dhacdo doorashooyinkaa, waynu soo galnay. Hase haatee tan maanta aynu galnay Muuse Biixi Cabdi, waxaad mooddaa inaan maamulkii la kala helin, qarankiiba la kala helay, dalkiiba la kala helayoo dadka qaarkii ama gobollada qaarkood xuquuqdii dastuuriga ahaa ee qarankan ay xaqa ugu lahaayeen runtii ay waayeen, madaxweynaha inaan xil ka saarnayn ayaad mooddaa. Tusaale markaan usoo qaadan, madaxweyneenu xilka markuu qabtay Muuse Biixi Cabdi, wuxuu waayaaragu ahaa kala hadlaa dhibaatadii in laga qabsatay dadka reer waqooyiga ah 1960kii, markaynu dowladdii Soomaaliya iyo intaas waqooyigeennii markaynu xornimada helnay isku tagnay, qaabkii dowladnimadii loo qaybiyey, saluugii ka dhacay iyo sidii aan xaqii ay u lahaayeen ay markay waayeen dadkii reer waqooyigu dee loo saluugay ee looga hor yimiday, isaguna oo ka mid ahaa sida uu sheego dadkii dee ka xumaaday ee dabadaha ugu baxay si loola soo noqdo dee xornimadan maanta aynu haysano ee Somaliland goonida u ah. Madaxweynuhu wuxuu ku celceliyaa oo caddeeyaa in cadaalad darradii maamulkii la wada yeeshay dowladnimadii markii Somaliland inteedii ka weyday, yacni jabkaa iyo halaaggaa loo soo maray, dhibaatadaasi dhacday uu ku saxsan yahay wax jiray ahayd. Hase haatee waxaa yadna yaable dhinaca kale, madaxweynuhu xilka markuu qabtay dariiqii laftirkiisiibuu maray, dariiqan halaagga iyo dhibta keenay ee Soomaali weyn ku burburtay ee waqooyigii dadkii yani kolkii waxoodii ka waayeen kaga go'een, dhibaatadii loo soo maray wixii sababtii keentay isla dariiqii buu madaxweynuhu qaaday, haddaanay kama sii hooseyn. Tusaale kooban, anoo doonayn halkaa inaan aada ugu rafto ku fogaado, waayo maalin walba miidiyaa qoraa siduu madaxweynuhu wax u qorqoro ama xilalka u qaybiyo, maalin walba miidiya idinkaa qora, anoo aad ugu fogaan maayo. Matala 9 wasiir ku-xigeen oo qarankani madaxweynuhu magacaabay, hal qofoo Samarooni kuma jiro, hal Gabooyihii kuma jiro, hal Dhulbaantii kuma jiro, hal qofoo Ciisii kuma jiro. Beesha dhex waxaa weeliya hal inanoo Warsangeliya. Ta uu sheegaya madaxweynuhu ka soo warramayana taa heerkaa may gaadhin, ta laga baxay ee laga dagaalamay heerkaa may gaadhin. Madaxweynuhu mar la wareystay isagoo xaaladda noocaasa sameeyey dalka u qaybiyey, oo miidiyuhu nin la wareystay wax laga weydiiyey, madaxweyne qaabkanaad xog qaybsay dadku way salugsan yihiin oo beel ahaan iyo qabayl baa loo kala salugsan yahay, isagoo ku dhiiran madaxweynuhu kalsooni badan qaba ayuu wuxuu tiri heleliyow waa tiri buu yidhi in iskleeg baanu siisiiye dalka buu dee markaa I don't know dee yani kalsooni badan oo qaba weliba sidoo hadlayo madaxweynuhu beelaan u qaybiyey yaa ka muuqataa, waa run, laakiin weliba si in isleeg baanu qaybiyey buu leeyahay. Ta isleegina waa taa sagaalka qof aan biniaadmi oo kale beelihii ku jirin. Taa darteed dee waxaad soconaysaa war dee daan uguba jirin dee markaa dowladnimadan iyo mas'uuliyadda iyo xilkeeda hayo, dee cid baan uguba jirin bay halkaadeer u ekaanaysaa. Waana sidaan isku leeyahay, anoon rabin runtii sidaan idin sheegin aan aad ugu rafto miisaaniyadda qaranka ee Muuse Biixi Cabdi, miisaaniyaddiisii ugu horreysay 2018-ka markii uu soo bandhigay mashaariicdii horumarka dalka, Awdal xabad barkad yar kagama jirto. Barkad maaha, yacni waxbaa yaryar maaha, barkadi kuma jirtaan kuna beer yar loo qodi karaa. Miisaaniyaddiisi kuma soo qaadin. Mar haddaanu miisaaniyaddiisi kusoo qaadin, mar hadduu ku dhiiran yahay dalkii si isleegin wax uga qaybiyey, mar haddii aanu xukuumaddiisii dadka wax aanu ku soo darin, macnaheedu dee halkaan cuskanaya ee aan leeyahay war malaha qarankii baa la kala helay oo madaxweynuhu dalka madaxweyne ma wadahay, dowladnimadii maamulkeedii lama kala helin, dalkii baa la kala helay. Dee waxay la tahay waa inahaa runtii aad ugu fogaan maa idinkaa qora. Taa intaasaan kuga gudbayaa runtii. Waxaan leeyahay laakiin mar hadduu xaalkuba saa og yahay, madaxweyneheenna maanta dee waa Muuse Biixiye, laga caban maayo, loona caban maayo, erey adagna lagu odhan maayo. Way hoos martay halkii xilligii wax la sodhan lahaa, way hoos martayoo Halkaa waxba anigu maanta erey adagna odhan maayo. Runtii inta iga dambaysana ha cabanina, hana cabanina baan odhan lahaa. Waxaan leeyahay markaa Muuse halkii la gaadhay buu eegaynaa, isaga halkii la gaadho waa taariikhdiisii waxaa socotaa, halkii la gaadho maleegaynaa. Saaxiibkii Cali Guri baan hal yaroo kaftana u diri lahaayo, markii kaambeynka lagu jiray isagoo tolkii u guubaabinaya Muuse si ay cod siiyaan oo yidhi adeerkiya, wuxuu yidhi haddii maanta Muuse aynu codka siin weyno hableyna la guursan maayo wiil. Waxaan leeyahay Cali Gurow saaxib, haddaanan khaldanayn Cali Gurow saaxib, waxaan leeyahay Muuse waa madaxweyne maanta meeshuu yimid, taariikhda uu fal wuxuu qabto iyo taariikhda uu ka tagaana saameynteeda leedahay dee inoogu dariyada yimiye, taariikhda uu ka tago iyo wuxuu qabtaana dee taariikhda ku jirta dee saameynteeda leedahay. Intaa markaa taa kaga gudbo, qodobka dambe labaad in raba inaan isdul taaga waxa weeye Berbera, magaaladeennii Berbera dekadii jirtay waxaynu haynaa in lagu wareejiyey shirkad Imaaraadka laga leeyahay DP World. Waxaa lainoo sheegay inay maalgashi ka samaynayso 400 milyan iyo wax la jira inay ku darsanayso. Hase ahaatee dee biniaadmigu nin dukaan leh haddaad wax ku darsanayso horta dukaankiisaa la xisaabiyaa, intuu tahay baa la gartaa, dabeed dukaanku nooceeg baynu ka dhiganaa, intay u baahan yahay baa lagu daraa. Sorry. Waxaan leeyahay horta dee dekedeennii Berbera qiimaheedii ma garanayno. Markaynu dadka wax isku darsanaynay 400 milyan markay 51% goynaysay, qiimihii Berbera ma hayno intay tahay. Number two, 400 milyan laguma bedelin. Kolka wax kugu darsado wax kula yeeshaaye laguma bedelinoo meel laga sameeyey ma garanayno. 19% oo innaga dee 30-ka aan leenahay dee kala barkeeda kama badan Itoobiya la siinaya baa la siiyaaoo iyadna meel wax nagagu darsatay ma garanayno. Innaga walwalkaa qabno oo aynaan taa hayn, dee dowladdii Imaaraadka wasiirkeedii dowlihii arrimaha dibaddu wuxuu mar iyo lababa ku celiyey heshiisaan la galle ma jirto. Dowladdeennii la hadli lahayd isagana shicibkan bay sheegaysaa, mee beenba sheegayaaye uu nala galan, isagiiba lama hadlayaan iyo war saa doola gasheena waa tan waxaa mala iyo halkaas saxeex iyo dowladnimo inooga iyo heshiis ka muuqdaa ma jire. Ee waxaase iga aan dareenka badan lagu hayo ee xasaasiyadda badan lagu kicinayo sii gubaya waxa weeye, waa dekedeennii innagaa wareejino, cid baynu ku wareejino, bilaa sabab baynu ugu wareejino, ma garanayno sabab loogu wareejiye, waxaan ku leenahay wax ka soo baxay midna ma garanayno. Dal baynu jaarnahay oonu derisna weligeen ahaanaynaa, Jabuuti baynu derisnahay, waa dalkeenna labaad, dadkiisu waaba dadkeenna. Waxaa hogaamiye madaxweyne rugcadaay oo nin weyna Soomaaliya, madaxweynayaasha Afrika ragga ugu waaweyn ee rugcadaagee loo tiriyo ayaa halkaa maanta maamulkeeda haya. Dad iyo dal Carab iyo Afrikaan bay naga xigan weye. Imaaraadkaa aynu waxaynu la saxaabaynaan garanayn. Haddaynu Jabuuti ku nacno oynu kula colowno, weliba aflagaadiya erey yaroo fudud oo maalayacniya oo aan dee oo dee daloola oo macawseenna siin jireen iyo yacni see dib u noo yahay iyo yacni dee aflagaadooyin kala weyn oo dheeldheer ugu sii darno, waxay la tahay wax meesha qabta maaha. Haddaan ku sii dhowaado waxaan odhan lahaa anuu war Jabuuti hadday durido, duri hadduu maanta Jabuuti ku dhaco Awdal baa laga qofacaya. Taa ha ogaado ninka ninowna meel kale shikaa iska gelin. Carab naga sokeeye, nooga sokeeye, Afrikaan nooga sokeeye, lacag nooma goyso, waa dalkayagii labaad, waa dadkayagii. Taa iyada waxaan baan isdul taagay oon ku adkaysanayaa, Jabuuti hadday durido Awdal waa laga qofacaya, taasi ha la ogaado. Qodobka ee igu dambeeya runtii aan doonayo inaad maanta dalka ka taagan Ceel Afweyn, diriirta soo noqnoqonaysa ee dhiigga ummadeenna ku daadanayo. Biniaadmigu mar walbuu iskhilaafa, waa caadi, waa biniaadmi. Dee adiga marwadaada iskhilaafaya, qoyskaa iskhilaafa, khilaafkaas wuxuunbuu sii jirayaa ama dhibaato sii soconaysaa inta ku wareegsan ee deriska la'a ama ehelka u ah siday xaqa u maamulaan. Waxaan qabaa dadkaasi waa biniaadmi, waa isu khaldameen, dhiig bay daadinayaan, laakiin dhiiggaasi waxa sal u ah oo sii wada oo hurinaya oo aan wax ka qabanayn waa innaga, waa Somaliland.
Waxaan odhan lahaa runtii anuu aad uga xun intii dhimatayna tacsidaynaya, Ilaahayna dee xaqa inuu tuso u baryaya. Reer Somaliland ka kacan fadhiga, ha laga gurmado, xaq ha lagu gurmado, run ha lagu gurmado. Dadkaasi waxay ka dhimanayaan war adaa gardarana joogso, rasaasa ridnay colaadlayna looma fadhiyo, war adaa gardarana hebelow joogso. Intaasay ummadda intaa lay ka dhimanaysaa. Diinteennay khatar ku tahay, jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay, wallaahi jiritaanka Somaliland bay khatar ku tahay. Rag haddayna ka gurman, haddaynu ku sheekayno oo waa meel fogiyo waa bari noqon maysee, gunteennay soo gaadhaysaa. Intii dhimatayna ila naxariisto, meeshaa laga kaco laga gurmada lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abgaal, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta aadka uga wanaaggeelka muxuu ahaa Somaliland. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ka taagnaa in 18-kii May oo maalintii dib u soo noqoshada xornimada Somaliland loo soo raray shan iyo shan iyo shan muxuu ahaa 15-ka May. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka Waddani. Arrintaas sideed u aragtaa ka xisbi ahaan iyo ka siyaasi ahaan?
Horta runtii waa maalin qaran adeer. 18 May waa maalin dee ku astaysan magac. Hadday dee horta anu waxaan qabaa cid uuna iska rarari karayso oo dee marna aynu 13 ka dhigana, marna 50-ka ka dhiganayno, dee adeer nuxurkii micnaheedii baa la tirtirayaa. Marka anu ma qabo inay sharaf iyo qurux midnaba ku jirto. Midda kale, ma xaaraan baa? Maxaa bisha Ramadaan loogu diidaya? Ramadaanta waxbaa laynaga xaaraantinimeeyey waxyaabaha qaarkood. Hadday ku jirto waxyaabihii ilahay xaaraantinimeeyey in 18 May loo dabaaldego, dee waa macno gooniya. Laakiin anu ma qabo runtii, sharafna ilama, quruxna ilama aha. Inkastoo ka xumahay oo run halkana ka caddaynayo guddoomiyaha gobolka oo nin saaxiib lahaa oo shalayto arrinkaa inaan wax kala qabto doonayey oo dee ummaddu ay si ya haddana runtii anigu dee mabdiciyan waxaan qabaa inay khalad tahay in maalin layska rarari kara 18 May laga dhigo oo dee maalinba xilligaynu firaaqo oo yani u helno un dee wakti iyo firaaqo iyo ayaa biyanaan cabayno un dee loo soo baxo. Waxay kula muuqataa adeer, aniga waa la daciifinaya, waa la daciifinaya. Mar dambe way iska dhammaan doontaa haddaan sa kusii wadno, 18 Mayduna iska baabi'i doontaa dee.